Waxaa muhiim ah in la ilaaliyo oo waajib ah xeerarka u degsan golaha deegaanka. Sidoo kale cidda ku xadgudubta xeerarkaas waxaa waajib ah in tallaabooyin sharciya laga qaado cidda ku xadgudubta xeerarkaas. Waxaan rabnaa insha Allahu xildhibaano aanu xalkan ka soo eedeynayno in aanu ka qaadno tallaabooyinka ku habboon. Ku xildhibaanada golaha deegaanka degmada: ku Xildhibaan Isxaaq Axmed Xasan, ku Xildhibaan Siciid Xuseen Maxamuud, ku Xildhibaan Maxamed Jaamac Xuseen, ku Xildhibaan Ibraahim Maxamed Yuusuf, ku Xildhibaan Muxyidiin Madar Maxamed. Og isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Karkaar, og guddoomiyaha gobolka Karkaar, og wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland. Ujeeddo: eedeyn xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Waaciye. Mudanayaal, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Waaciye oo ku xadgudbay shuruucda u taalla golaha deegaanka, sida sharciga law number 7 iyo xeer hoosaadka golaha deegaanka degmada Waaciye, isla markaana gudan waayey waajibaadkii shaqo ee loo egmaday. Kow, Xildhibaan Isxaaq Axmed Xasan waxa uu ku xadgudbay qodobadan soo socda. Waxa uu ku xadgudbay qodobka labaad farqadiisa koowaad iyo labaad. Sidoo kale waxa uu ku xadgudbay qodobka sideedaad farqadiisa koowaad iyo sideedaad. Sidoo kale waxa uu ku xadgudbay qodobka 10aad farqadiisa afraad iyo qodobka 26aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka golaha deegaanka degmada Waaciye, iyo qodobka 22aad farqadiisa saddexaad, iyo qodobka 24aad farqadiisa xa ee xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka ee loo yaqaano law number 7. Labo, Xildhibaan Siciid Xuseen Maxamuud, Xildhibaan Maxamed Jaamac Xuseen, Xildhibaan Ibraahim Maxamed Yuusuf iyo Xildhibaan Muxyidiin Madar Maxamed waxay ku xadgudbeen qodobadan kale ah: qodobka sideedaad farqadiisa koowaad iyo sideedaad, qodobka 10aad farqadiisa afraad iyo qodobka 26aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka golaha deegaanka degmada Waaciye, iyo qodobka 24aad farqadiisa koowaad xarafka xa ee xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka ee law number 7. Mudanayaal, waxaan idinka codsanayaa, innagoo dhowrayna una hoggaansamayna shuruucda law number 7 ee xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka iyo xeer hoosaadka golaha deegaanka degmada Waaciye, waxaan halkan idinka codsanayaa in aad xilka xubinnimo iyo xasaanadda ka qaadaan xubnaha kor ku xusan ee aan eedeynteenna idiin soo gudbiyey. Waxaan rabaa ciddii ogol in xubnahaas xilka laga qaado inaan gacanta u taagno, inaynu gacanta u taagno ciddii ogol inaynu xilka ka qaadno xubnahaas. Waay, bismillaah. Waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii codaynta. Hoolka hadda waxaa fadhiya 19 mudane. Waxaa ogol ku codeeyey 14, waxaa diiday laba mudane, waxaa ka aamusay saddex mudane. Sidaa daraaddeed ayaa mooshinkii xubin ka qaadista iyo xasaanad kala laabashada xildhibaanadii shantaa soo eedeeyey uu ansax ku yahay. Maanta wixii ka dambeeyana wuxuu noqonayaa go'aan gole oo ansaxa oo lagu shaqeeyo. Waa mahadsantihiin. Waxaan isu gudbeennaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.